Aragtidan shirqoolka ee COVID-19 ku xeeran waxa weeyaan, markii xanuunku soo baxayba, adduunyada guud ahaan waxay in badan oo ka mid ihi ku tilmaameen xanuunkan inuu shirqool yahay, soo bixitaankii ugu horreeya viruska uu dhaliyey ama faafitaankiisii ama xataa xogta la wadaagaya inahaba. Marka halkaa iyaga oo ku fasiraya aragtidan loo yaqaano aragtida shirqoolka ama tafsiira ta'aamuri, oo tafsiir wixiiba shirqool ka dhigaya ah saaraya, ayaa aad la iskula dhex maray. Arrintaasi xanuunkay la soo baxday, ilaa maantana way taagan tahay. Markii xanuunkan laga bogsadana, hadda gabagabowba ku dhow yahay, way sii taagnaan doontaayo iyaduna laga sii sheekaynayo waad arki doontaa. Tafsiirada la saaray ee mu'aamarada ama shirqoolku lagu tilmaamay waxaa ka mid ah, qaarkood waxay yidhaahdeen markii ugu horreysayba ee China lagu sheegay xanuunka, waa xanuun ama uu shirqool uu ka dambeeyo Maraykanku, uu doonayo inuu ku mijaxaabiyo dhaqaalaha Shiinaha ee soo koraya. Marka waa dagaal biology oo cudurrada muxuu ahaaye hubka biologyga qayb ka mid ah Maraykankaa sameeyey, isagaana China kusii daayey. Marka arrintaas waa tafsiirkaasay saareen. Muddo yar kadib waxaynu aragnay Shiinaha markii laga yimid wuxuu sii tegey wadamo kaleeto. Wadamadii ugu horreeya waxaa ka mid ahaa Iiraan. Isla markiiba haddana tafsiirka waa lasii ballaariyey. Waxaa la yidhi waa Maraykankaa sameeyey, wayba sii caddaatay, wuxuu ugu talagalay dalalka wax kala dhexeeyaan, xurguftu ay kala dhexayso oo cadowga uu u arko, marka Shiinaha iyo Iiraan. Sidaa darteed buu Shiinaha iyo Iiraan kusii daayay, muu dad kale ku dhaco? Haddii uu yahay wax xanuun rasmi oo la sheegayo, muxuu Shiina iyo Iiraan u doontay? Marka haddana muddo yar markii la joogay, Maraykanka iyo Yurub ayuu tegey. Maraykanku wuxuu ka mid noqday, gaar ahaan New York, meelihii sida xoogga leh uu u saameeyey. Haddana tafsiir kalaa soo baxay oo waxaa la yidhi may waa waxa weeyaan xanuunkan Shiinaaba ka dambeeyo, Shiinuhu wuxuu ugu talagalay inuu Maraykanka iyo dhaqaalihiisa ku baabi'iyo. Marka xanuunkani markuu wadamada reer galbeedka gilgilo, Maraykanka gilgilo, dhaqaalaha adduunyada uu gilgilo, hoggaankiibaaba Maraykanka ee adduunyada uu hagayay ayaa halkaa dhaawac weyn soo gaadhaya, Shiinaha isu diyaarinaya inuu halkaas la wareego. Waa tafsiir saddexaad oo cusub ee maaragta. Tafsiir kaleeto way soo baxeen oon dowlado si toosa ugu lug lahayn. Bill Gates, ninkii Microsoft shirkadan lahaa ee sameeyey, ayaa markiiba haddana dadka loo saariyey ka mid ahaayo, isagaa ama ka dambeeyey ama siyaabo kale u adeegsanayana. Waxay ka mid tahay waxyaabaha tafsiirada shirqoolka ku dhisan ama aragtida shirqoolka ku dhisan ee lagu fasiray xanuunkan. Waxaa kaloo ka mid ahaa iyadana in lagu xidhiidhiyey internetkan iyo mobilada cusub ee networka cusub ee 5G ga loo yaqaan. Hadda kaynu adeegsanaa waa 4G. Marka noocan cusub ee 2009kii soo 2019kii soo baxay 5G baa ka dambeeyeyba, ama xanuun uu dhalay baa lagu qarin, yaa lagu daboolayaa oo lagu asturaya, ama waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Waxay leeyihiin ma wadamadan soo koraya Africa iyo muu ku dhaco ama muu si xoog leh ugu dhaco ugu yaraan, muxuu wadamadii horu maray Yurub iyo China iyo Maraykan iyo uu ugu galgashay? Waa wax 5G ga la socda. Marka halkaa waxaa soo baxdayba in dadka qaarkood taawaradii 5G muxuu ahaayey shabakadda internetka bixinaya ay burburiyaan, injineero ka shaqaynaya in loo hanjabay iyo waxyaabo kaleeto oo noocaasa. Marka iyaduna waa tafsiir kaleeto oo tafsiirkaas ku salaysan aragtida shirqoolka. Tafsiirada kaleete ee ku salaysan aragtida shirqoolka ee soo baxay ee xanuunkan la soo baxay waxaa ka mid ah in la yidhi waxaaba looga jeedaa in xanuunkan ujeedada ugu weyn waa la sameeyo, ciddii samaysa waxay tahayba in lagu yareeyo tirada dadka. Waxaa la yidhi wadamada reer galbeedka xanuunkan sameeyey waxay ugu talagaleen inay ku yareeyaan tirada dadka. Aragti uu badanaa uu dhinaca Ruushka caanka ah oo waxaa jirta la yidhaahdo golden billion, bilyankii dahabiga ahaa. Adduunyada tirada dadka adduunyadu waxa weeyaan waa 7 bilyan, waa 7.8 bilyan, waa 7,800,000 oo qof, 8dii bilyan oo wax yar la weeyaan. Marka waxay leeyihiin aragtidani waxay leedahay, dabcan aragtidu way ka horreysay xanuunka, way jirtay, laakiin waa lagu rakibay oo lagu fasiray. Wadamadaa horumaray waxay rabaan, maadaama iyagu ay waa 1 bilyan, waxyaabaha adduunyada ka soo baxa, khayraadka adduunyada ka soo baxana 75% iyagaa adeegsada oo qaata oo biisha. Marka adduunyadan kale ee soo kordhaysa ee soo badanaysa waxay halis gelinaysaa khayraadka ay keligood qaadanayeen. Marka adduunyadii kale inay iska yareeyaan bay rabaan. Waxyaabaha ay ku yareynayaan marka waxaa ka mid ah xanuunkan coronaviruska, inay adduunyada kale iskaga yareeyaan oo halkoogaa bilyan ay waxoogaa iyagu ay iska biishaan oo adduunyada khayraadkeeda ay iska dhuuqaan ayay ugu talagaleen. Dabcan arrintaa aragtida noocaas ee golden billion ama bilyanka dahabiga ah Ruushka hore uga jirta wayna jirtaa dabcan, xaggaasay caan ka tahay dabcan, laakiin markana waxyaabihii lagu fasiray ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale marka waxay leeyihiin, marka adduunyada kaleeto way kordhaysaa tira ahaan, laakiin wadamadan dhaqaalahoogu uu horumaray tirada kororkoodu aad bay u yar tahay, oo sababtoo ah dee dhalmadii baaba ku yaraatayba. Marka ugu yaraan maadaama iyaga koritaankooda uu yaraaday, kororkooda uu yaraaday, waa inay ummadaha kaleetana ay galaaftaan oo intii ay ka layn karaan ay ka laayaan. Marka kana wuxuu ka mid yahay hubkay u adeegsadeen xanuunkan coronavirusku, hubkay u adeegsadeen inay dadka ay ku gumaadaan. Aragtida kaleete ee lixaad ama tafsiirka kale ee toddobaad aan idhaahdo, tafsiirka toddobaad ee soo baxay isla waxa weeyaan yareynta dadka ku saabsan. Waxaa la leeyahay isla wadamada reer galbeedkaa sameeyey xanuunkan, laakiin waxay ugu talagaleen inay ku laayaan dadkooga waayeelka ah. Oo markay China laga yimaado, wadamada kale xanuunku ku galgashay waxaa ugu badan wadamada reer galbeedka. Marka waxaa leeyahay wadamadan dhaqaalahooga uu horumaray si guud waxaa ku badan dadka waayeelka ee howlgabka ah, waayeelka howlgabka 65 sano iyo dadka ka weyn tiradooda aad bay ugu badan yihiin marka adduunyada kaleete ee soo koraysa la barbar dhigo. Marka waxaa leeyahay si dadka looga takhalusi lahaa waayeelka howlgabka ah oo culays badan ku haya dhaqaalaha wadamada horumaray, culays weyn ku haya, ayna waxna soo saaraynin, xilligii wax soo saarkana ay dhaafeen, cuntadoodii caafimaadkooguna ay culays ku hayaan, marka waa in iyaga laga takhalusaa. Marka xanuunkan waxaa loo soo saaray wadamadaas dhaqaalahu leh ee dhaqaalahoogu horumaray si ay uga takhalusaan waayeelkooda howlgabka ah ee da'da ah. Dabcan 65 iyo 65 sano iyo wixii ka weyn sida badan waa dad howlgab ah, dhaqaalahana wax aan kusoo kordhinin marka la eego, ama waxay kusoo kordhiyaan uu yaryahay. Tiradaas marka loo eegana wadamada dhaqaalahoogu uu horumaray aad bay ugu sii badanaysaa. Tusaale ahaan hadda aynu joogno 2020-ka, wadamada dhaqaalahoogu aada u sarreeyo, dadka 65 sano iyo ka weyn waayeelada jira ee waxaa lagu qiyaasaa 19.36%, waa tiro ku dhow 20%. 30-ka sane ee soo socda way sii kordhi doonaan. 2050-ka waxaa lagu qiyaasaa inay gaadhi doonaan tiro ku dhow 27% inay ka noqon doonaan bulshada wadamadaas. Waa number aad u weyn marka la eego. Marka haddaad barbar dhigto wadamada soo koraya ee dhaqaalahooga uu liito, sanadkan 2020-ka waa tiro ka yar 4% dadka da'doodu 65 ama ka weyn ay tahay. Marka saas loo eego, dadkaasi reer galbeedka ama wadamada dhaqaalahooga horumaray aad bay ugu badan yihiin. Dabcan reer galbeed keliya maaha, da'da weyn dad wadanka ugu horeeyaba waa Japan dabcan. Marka sidii looga takhalusi lahaa, tafsiirka toddobaadna saas ayuu leeyahay, oo dadkaa sameeyey waxay u sameeyeen waayeelkooda howlgabka ee da'da ah siday uga takhalusi lahaayeen. Tafsiirka sideedaad soo bixitaankiisii kuma salaysna, laakiin wuxuu leeyahay dowladaha iyo hay-adaha arrintan ka shaqaynaya shirqool xog khaldan ah bay la wadaagayaan, iyagoo dadka markuu leeyahay markii soo bixitaankiisii laga hadlo xogta ay la wadaageen nooc waxaa ku jirta in si khalad ah loo qalloocinayo, faafitaankiisii si khalad ah in loo sheegayo. Qolaba waddan walba iyo deegaan walba siba u fasiranaya. Qaarkood waxay leeyihiin way qarinayaan, qaarkoodna waxay leeyihiin xanuunkun jirin bay sheegayaan. Haddii tusaale ahaan aynu dhankeena Soomaalida usoo qaadano, waxaa leeyahay xanuunkun jirin ayay dowladihii Soomaalidu ay xanuunkaa jira ay sheegeen, oo magaalooyinkii laga sheegay tusaale ahaan ee warbixinadu ay kasoo baxeen markii ugu horreysayba waxaa ka mid ahaa Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, kadibna meelaha kaleeta ay sii gaadhayaa laga soo sheegay dabcan. Marka waxaa la yidhi maya, maamuladaasa doonaya inay lacag ku helaan ee xanuunku wax jiraba maaha. Markii warbixinta joogtada ay soo saaraan ee tiradana la yidhahda maya, way buunbuuninayaan, dadkanay leeyihiin waa laga helay, waa number ay buunbuuninayaan, dadkay leeyihiin way u dhinteen, waa number ay buunbuuninayaan. Marka waa kalsooni darro lagu qabo maamulada arrintaas dabcan. Marka tusaalun baynu Soomaalida u sheegnay, laakiin qiyaastii wadamada adduunyada intooda badan way ka jirtaa. Wadamada qaarkood oo sahamin lagu sameeyey dadkii la weydiiyey, wadamada qaarkood waxay yidhahdeen 40% waxay sheegeen inayna ku kalsoonayn dowladahooda warbixinta ay siinayaan, waana wadamo dimuqraadi oo dadkoodu ay soo doortaan oo dabcan ka hufan wadamadan kaleeto oo ama soo koraya sida Soomaalida oo kaleeto.
Ama wadamada kaleete ee nidaamka kalitaliskii ay ka jiraan inay wax qarinayaan dhaqanka u leh, sida Shiinaha oo kale. Marka tafsiirkaasna ah xogtii ku saabsanayd ama soo bixintii cudurka ha noqoto, ama faafitaankiisii ha noqoto, ama dhimasho iyo dhaawac waxyaabaha ku saabsan ha noqotee, xogtaa la sheegayo iyadana in lagu fasiro inay tahay arrin shirqool iyo dibindaabyo ujeedo kale laga leeyahay oo kas loo marin habaabinayo, iyaduna tafsiirada la saaro ayay ka mid tahay. Qodobadaas marka laysku daro, sideeddaa tafsiir aynu sheegnayba dhammaantood waa tafsiiro way kala duwan yihiin, marxalad bay isla bedelayaan, qaarkood waqtigaa beenaynaya, sida Shiina loogu talagalay Maraykan inuu Maraykanka ugu talagalay inuu Shiino ku baabi'iyo, oo markii dambe uu Maraykan xanuunkii ku fiday, tafsiirkaasi inuuna wax weyn oo socon kara ahayn. Markii la yidhaahdo maya muxuu ahaa wadamadan soo koraya lagu baabi'inaya xanuunkii, wadamada dhaqaalahooga uu horumaray buuba inta ugu badan uu dhibaatada ugu badan uu geystay. Marka waa tafsiirada haddii dowlad gaara laga shakiyo, dowladaha kaleetana xogta ay soo saarayaan iyaguna ma khalad ba oo si ku talagalay oo majara habaabinayaan? Marka qodobadaa markii la eego, waxaa iska muuqanaya isbedelana inay ku dhacayeen. Waxaa xusid mudan aragtidan ku salaysan tafsiirka shirqoolka iyo mu'aamaradu maaha wax ku eg dadka dadweynaha ama aan caamo ama aqoonta badan lahayn oo keliya. Waa wax ay adeegsadaan muxuu ahaaye siyaasiyiinta iyo hormuudka bulshada iyo aqoon-yahanka intaba ku jira. Oo waxaan arkaynaa wadamada qaar jaamacado waaweyn dad ka tirsan oo profesoro ah ayaa arrintan qayb ka noqday. Waxaa qayb ka noqday muxuu ahaa oo markaynu ka hadlayno jaamacadaha, joornaalada Ingiriiska kasoo baxa, waxyaabihii bishii Abriil ay aad u qoreen waxaa kamid ah profesoro jaamacadaha Ingiriiska ka tirsan oo arrimahan ka hadla oo shirqool ku tilmaamay, inay yidhaahdeen profesoradani iyagoo aqoon-yahanadii dalka ah ayaa haddana waxay majar habaabinayaan dadweynihii. Waayo dadweynuhu markii la yidhaahdo qof ka tirsan xarun cilmi baadhiseed ama jaamacadeed baa sidan yidhi, iyo markuu qof kaloo caadi yidhaahdo, isku si uma dhegaysanayaan. Marka wadamada qaarkood siyaasiyiintoodii ilaa siyaasiyiin sarsare ilaa heer madaxweynaha ka hadlay, sida wadamada Maraykanka iyo Iiraan iyo Brazil iyo oo arrintan shirqoollo iyo wadamo kale ku tuhmay. Warbaahino ay dowlada leeyihiin ama barayfada baa ka hadlay, sida warbaahinta Ruushka oo kaleeta iyo warbaahino kaleba. Marka waa arrimo iska jira weeyaan. Qodobka kaleeta ee xusida mudan waxa weyn iyaduna aragtidan ku salaysan, tafsiirkan ku salaysan aragtida shirqoolka ee wax walbaba waa shirqool cidi ka dambaysa la leeyahay, ma aha wax u gaar ah xanuunkan COVID-19. Horena way usoo dhaceen, waa wax iska jira. Wax kastoo cusub hadday yimaadaanna way ku dhici doonaan. Markii AIDSku soo baxay bilowgii 80-aadkii, ayagana tafsiirkan oo kaleeto unbaa lagu fasiray, ama dadka xunbuu ku dhacaa, ama gaaladu ku dhacaa, ama waxyaabo lamida, ama Afrikaanku ku dhacaa oo in yaa ka mid ahayd iyo waxyaabo lamid a, ama wadamo qaar baa ka dambeeyey inay waxaan sameeyaan. Sidan lagu sheegay iminka COVID-19 unbaa AIDSkana lagu sheegay berigaa 80-aadkii. Waxaad ku arkaysaa waxyaabo dhacdooyin waaweyn oo dunida iyagoo aragtidan shirqoolka lagu fasirayo, sida qaraxyadii daarihii Maraykanka ee ururka Alqaacida uu geystay 11-kii Sebtembar. Waxaa ka mid ah isku daygii inqilaabkii fashilmay ee Turkiga ee 2016-kii bishii July dhacay, ilaa dadka qaarkood maya waxaaba ka dambeeyay madaxweynaha Erdogan oo isagaa doonayay inuu wax, markaasaa darteed buu isagaaba isshirqoolayay. Marka waxyaaba noocaas oo kaleeta waxa isweydiin leh. Marka aragtidan shirqoolku maxay tahay? Waxaan lagu fasirayaa aragtida shirqoolku waa in la fasiro dhacdo weyn ama musiibo weyn oo dunida ka dhacday, iyadoo loo tiirinayo inuu ka dambeeyo shirqool qarsoon oo ay soo maleegeen awood weyn. Waa shirqool qarsoon, awood weyn, awooddaas ama ha la sheego oo dowlad ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto weeyaan. Aragtidani ma ogola in waxyaabaha qaarkood iyaga oo ku talagal la'aan ah ay iskaga dhacaan. Isaga oo coronaviruska cid ku talagashay inay adduunya ku faafisa ayna jirin ayuu soo baxay, waana ka adduunyada aafeeyey. Marka dhacdooyinka waaweyn oo dhan saasaa in badan oo kamida lagu fasira. Waa mashiin iska diyaara oo dadka qaarkood balwad u tahay, markii dhacdooyinkaasi dhacaanna ay sidaa ay ku fasiraan. Sabab weyn waxay saluugayaan dhacdadaas weyn, musiibadaa weyn ama dhacdadaa weyn inay iska dhacday iyadoon cidi shirqoolin. Waa biyo xidheen weyn oo soo dumay, intuu gaboobay iskama dumi karo miya? Maya, ee dad baa ka dambeeyey. Xanuunkan coronaviruska ma uun sida loo sheegay Ma gabadh fiidmeer cuntay oo halkaa kasoo qaaday baa adduunyadii saasna ugu sii fidaybaa? Maya, suu ku dhici karaa? Maya, wax ka weyn baa ka dambeeyey arrintani. Waa in arrintani way weyn tahay, waa in cid awood weyn loo soo shirqoolka soo maleegtay ay jirtaa oo isqarinaysa. Marka waa arrin iska diyaara. Mararka qaarkood waxaa aragtidaa lagu dhisaa oo lagu sii rakibaa oo lagu xoojiyaa aragtiyo, diimo, ideolojiyo ay dad rumaysan yihiin. Tusaale ahaan, muslimiintu arrintaa waxaan ku ladhaan tafsiirka iyagoo gaalo ku xidhiidhinaya, ama gaalaa loogu talagalay waxaan Ilaahay oo ku ciqaabo, ama gaalaa ka dambeysay, ama wax lamid ah. Hinduuska oo kale tusaale ahaan, wixii noocaas oo dhanba waxay iskaga xidhiidhiyaan iyagu muslimiinta. Muslimiinta waxaan ka dambeeyey iyo muslimiintaas sidan yeelay iyo noocaas oo kaleeto. Masiixiyiintu mararka qaarkood waxay ku xidhiidhiyaan iyaguna Yuhuudda. Yuhuud baa waxaan ka dambeysay, yuhuud baa ilan waa Yuhuuddu aad bay u dhex degan tahay. Ruushku wuxuu isaga arrimaha noocaas oo kaleeto u saariya isagu wadamada raasumaaliyiinta ee reer galbeedka ah. Marka waxaan iyagaa ka dambeeyey, iyagaa halka bilyan ee raba inay noolaadaan waa iyaga, adduunyada kale rabaan inay ku baabi'iyaan.